Hay'adda People's Aid Foundation PAF ayaa maanta qaar ka mid ah saxafiyiinta Muqdisho u qabatay tababar la xiriira xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha. Tababarkan oo khubaro saxaafadeed iyo kuwo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay bixinayeen ayaa waxaa ka faa'iideystay wariyaal badan oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo tan qaranka. Ugu horeyn, tababarka iyo ujeedkiisa waxa uu ahaa waxaa sharaxay tababare Cumar Serbiya oo ka mid ahaa tababarayaashii bixinayay tababarkan.
Wariyaasha waxaan ku tababarnay oo loo sheegay wariyuhu siduu uga qayb qaadan karo ilaalinta nabadda, waxyaabaha dhacdooyinka uu tabinayana siday u noqon lahaayeen kuwa dalka sawir fiican ka bixinaya, gaar ahaan wixii danta dadku ay ku jirto, iyadoo markasta xaqiiqda aan laga tagahaynin, iyadoona cid gaara loo xaglinahayn ama aan la raacaynin. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyey oo ku jiray mawduuc ka hadlaya ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka wariyuhu ka qaadanayo. Marka runtii wuxuu ahaa mid aada u miro dhal ah. Wariyaasha laftoodu ka qaybgal bay sameeyeen oo way sheegeen aragtidooda iyo mawduucii markaa jiray kolba siday ula arkayeen.
Sidoo kale, qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iideystay tababarkan ayaa ka hadlay waxa ay ka faa'iideen tababarkan ay bixinaysay hay'adda People's Aid Foundation PAF.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa inaan baranay sida qofka looga baahan yahay ama tababarkeena ku saabsanaa inaad dhexdhexaadnimada, waxyaalaha principleska oo loogu talagalay qofka journalistaha, inuu cadaalad noqdo, inuu dhexdhexaad noqdo, inuu qof truthful oo runta ka hadlaya noqdo. Adigu meelo kala duwan buu ku saabsanaa peace and security-ga, qofka uu inuu markii nafsadiisa iyo tan kaleetaba, sida pictures ama muuqaalo aad u qurux badan loogu gudbiyo bulshada wadanka iyo midda caalamka oo ina daawanaysa, indhaha inagu haysaba. Waxaa dhacda mar walba wax burbur iyo saameyn iyo event aan aad u qurux badan, indhahan aan soo jiidanayn laga hadlo, laakiin mar walba waxyaabaha sensitive-ka aanu u horumarno saxaafad ahaan Soomaalida dhexdeeda, laakiin waxyaabahaas in maskaxda laga mayro, image qurux badan wadanka laga gudbiyo, muuqaalo qurux badan laga gudbiyo. Mar walba aanan ka sheekayn qarax iyo dhibaato iyo dhacdo, laakiin aanu ka hadalno kana sheekaysano waxyaabaha importantiga ama muhiimka iyo indhaha u quruxda badan. Waxaan leenahay goobo dalxiiso aad u qurux badan, tourismka oo kaleeto, waxyaabaha looga sheegay. Marka inahaas iyo ina lamida oo ku saabsanaa waan ka faa'iidaysanay. Waxaan rajaynayaa aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba inay intaa iyo in ka qurux badanba ay ka qaban doonto, isbeddel aanu samayn doono.
Iyadoo trainingkan xooga lagu saaray nabadda faa'iidada ay leedahay in la helo warbaahin nabadda ka hadasha iyo wariyaal ka hadla nabad dhisidda. Tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u wanaagsan, waqtigiisana kusoo aaday iyo xilliga wadanka ku jirana warbaahinta sida uga qayb noqon lahayn inay nabadda ka qayb noqdaan. Waxaan uga faa'iidnay barnaamijkan halka maalin socday, aragtiyana isku dhaafsanay dhammaan tiimkii ka socday People's Aid Foundation iyo wariyaashii ka qayb galo magaalada Muqdisho oo xarumo kala duwan ka socday. Marka wuxuu kusoo aaday waqti ah uu munaasib ku yahay in barnaamijkan laga hadlo. Intayna ka qayb gashay iyo barnaamijkan tiimkoodana isla garanay in barnaamijyan la joogteeyo, kulamadana ay sidan ka ballaadhaan.
Mar walba oo laisku yimaado ma aha in la kala aqoon badan yahay ama la kala dadku waa kala duwan yihiin oo qof walba aragtiyo iyo talooyin iyo soo jeedino badan ayaa halkan ka dhacay. Marka waxyaabihii aan ka faa'iidnay waxaa ugu muhiimsanaa sida saxaafaddu ay noqon karto saxaafad nabadeed iyo sidii ay xaaladaha bini'aadanimado kale markii la eego, iyadoo sharciga la ilaalinayo, shuruucdii wadankana la raacayo iyo saxaafadda. Marka waxyaabihii ugu waaweynaa oo aniga special soo jiitay dhowrkaas qodob ayay ahaayeen.
Dhinaca kale, waxaa tababarka iyo ujeedka ay u bixinayeen iyo inuu sii soco doono waxaa sharaxay agaasimaha fulinta hay'adda tababarkan bixinaysay People's Aid Foundation PAF, Aadam Xuseen Cali.
Waxaa maanta inoo qabsoomay, si habsamilana inoogu soo gabagaboobay seminar aan uga hadlaynay arrimaha saxaafadda, weliba ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ka warbixinta arrimaha xasaasiga ah. Seminaarkani waxaan u qabanay ilaa iyo 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta aan u qabanay oo ka kala socday rediyoyaal, telefishino iyo shirkado kale oo dhanka miidiyaha ah. Dhammaanna waxa ay qaateen maanta seminaarkan ay ku qaateen arrimo ku saabsan saxaafadda iyo weliba sida loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo ka warbixinada xaaladaha xasaasiga ah. Waana arrin aad iyo aad ay ugu riyaaqeen uguna faraxsan yihiin. Sidoo kale annaga hay'ad ahaan PAF ahaanana aan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweyneyno.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.